Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaan rajeynaya bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan idiin soo gudbinayaa laba mawduuc baa idiin soo gudbinaya. Mawduuca koowaad waa gabadh la idhaha Farxiya Kaba Yare oo wixii iskoorka la oran jirayba showyada copyright ku xidhatayba. Waxay ka hadlaysaa showyada iyo arrimahaas yar falanqeynaysaa. Run ahaantii hadal u qalmay oo bulshada la wadaago, ereyo noocaas afkeeda kasoo baxay. Deetna waxaa jeclaysay idinka idiin soo gudbiya, reactiona kala bixiyo. Marka labaad, Amiira Qurux baan u tegi doonaa oo muuqaal baraha bulshada aada u wareegayay, bal wixii markaas ka runaa idiin sheegi doonaa isagana. Bal aynu horta ugu horreyn gudagalo gabadhan la leeyahay Farxiyo Kaba Yare. Marka adiga waxaan kaa codsanayaa, hadday la egtay, haddii ay share tahay, hadday subscribe tahay, wixii la isku jeclaa inaad meesha kuma nacdo. Bal Amiira Quba, Farxiyo Kaba Yare, nala yar hadal.
Hello, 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 London.
Hello, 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 Londanow inisleme.
Reer London, hadda waa 9:35 saacaddu. Already saana lagu soo kacay. Hurda ku noqosha ma jirto, ilaa meesha waa la dhanay iyo traffic jam. Ya subaxay noo tago, quraacanoonaa waasaan usoo baxnay. Hadhow guriga dhar in laga xirta loo tagaa, ma fahamteen? Waa islaamaynaa insha Allahu. Waxay noo ballan cawada ya early imaada. Waa islaamayaa shanaana. London taariikha qormayso, taariikh.
Ba haddaba taariikhda qormaysa. Runaantii ereyada isoo jiitay ama waxyaalaha aan jeclaysa reaction ka bixiya waa intan: taariikh cusub baa qormaysa. Taariikh cusub baa qormaysa waa maxay?
Showgi showyada inuu noqdaa la rabaa, waa i fahamteen?
Showgaas wuxuu noqonayaa showgii showyada. Haye, intaasaan yar dul istaagina. Showgii showyadu noqonaya, soo maaha? Ha, showgii ugu ballaadhnaa abid ee Soomaali ku qabsado waxay isqaniinkaasi. Showgii ugu ballaadhnaa ee uu qof Soomaali ku qabsado London, showgii xataa caddaanku ka yaabay, wuxuu ahaa hal show. Showga waxaa iska lahaa nin la idhaa Suldaan Seeraar, waxaana la waday oo showga DJ ka ahaa oo hogaamiye ka ahaa oo bulshada intaa leeg isna isla iskuna qayb keenay DJ-gii magaca yar caanka lahaa. Hadda magaciisii Xirsi buu, DJ Xirsi magac yar buu lahaa ee haddana shirkadda samaystay. DJ-gii yaraaye adiga nin DJ baa ahaa oo bulshada Soomaaliyeed aada u xurmayso. Hadda magaciisi wuu iga lunsan yahay. Nin DJ oo ahaa, hadda shirkad gurya dhistana leh oo Hargeysa jooga hadda oo reer meelahaas London iyo Yurubta. Adiga magaciisi intaa muuqaalka daawanaya xasuusan doonaa ninkaa DJ-ga oo DJ-da Soomaalida marka la yidhaahdo DJ-ga ugu caansana baa waday showgaa. Ummad ilaahayba, ummad fara badan baa kasoo qayb gashay. Marka bal Farxiyo Kabayare ba hadal kasoo baxaan eegno. Showga horta ugu shidnaa London showgaas u haaye, bal waxna dheh.
Umalayaa hadda iskoorkana anaa iska wato. Iskoorku aniga waa ila dhashay, anaa ila dhashay.
Iskoorka ani ila dhashay oo tiri showyada horta waa sax, sax weeye. Waxaa la eegayaa showgaagaas inuu noqdo horta showgii. Horta aniga shaksiyan show oo meel ay iskoor ku haysato ayaa jirta iyo Farxiyo Kabayare. Showgaas Hargeysa ahaa, waa la yaabay ummadii kasoo qayb gashay showgii ay Hargeysa ku qabatay. Waalibu ahaa kaas, anaa ku markhaati furay. Laakiin showgaasi showgii Suldaan Seeraar hadduu dhaafo, taariikh cusub baa qormaysa oo la yidhaahdo iskoorka showyada fanaaniinta Soomaaliyeed waxa uu copyright ugu xidhanyay, oo haddii aad samayso Gmailkaaga kugu soo dhacayaa iskoor la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare. Markaas showgaas haddii uu noqdo show qarxa, Farxiyo Kaba Yare amaamadeeda waa siinaynaa. Ba in yaraa sii daawano.
Ma fahamteen? Waa salaamayaa.
Waan ku fahnay, ma i fahantay? Waan ku fahnay, hadda si fiican ku fahnay.
Hadday wax qaldamaan ama wax iga halaabaan, noo soo sheega. Anigu xabad ma qarinaayo.
Waxay kasoo warwareysaa aniga waxba qar, waxay kasoo warwareysaa dadka hawsha wada, dadka hawsha wada maaragtay intaas mid iyo mid iyo laba iyo wax isku dhacaan moogtay, iyo ka lacagta ururinaya iyo ka tigidhada goynayo iyo aniga hadday wax iga halaabaan soo sheega, ani ma qarinayo. Wallaahi Farxiyo Kaba Yare anigu waa taageersanay, wallahi zaaid, wallahi waa wataa anigu Farxiyo Kaba Yare intay fanka ku jiro waa wadan doonaa.
Markaad ka hadhano garabkaagu banaana markasta oo ku wata wallah.
Saa u jeedo, so far so good, waxba ma halaabi doonaan, laakiin hadday lacala wax halaabaanna soo sheegaa.
Weli way sii wadaa. Maya, anaa idin sheegayaa, qof iyo laba ay ka sheegsatay ayaa shaqaalaha showga ama dadka showga qabaqaabinaya. Kalsoonida waa 85% waaye, 15 baa maqan. Marka waa farti waa usii taagantay, waa sheegayaan. Hataa ogow, haddii ay xataa showgaas wax ka intuu dhaco ay wax ka halaabaan, Farxiyo Kabayare waa soo sheegaysaa. Dadkaa wado Farxiyo Kabayare, fanaanada idiin martida ah. Muuqaalka intaas Farxiyo Kabayare iskaga jujinaa. Dadkaa idiin martida ah ee Farxiyo Kabayare ee reer America, fanaanada magaalada idinkaa idinku ognahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu quruxda badan ee qof ibnu aadan loola dhaqmo inaad ula dhaqantaan fanaanada Farxiyo Kabayare. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee reer London ee muuqaalkan daawan doonta, waxaan leeyahay showgaa taga, bal ka soo warrama showgaas. Ilaahay khayr idin siiye. Bal waxaan haddana idin tusayaa Amiira Qurux ayaan u tegaynaa iyo muuqaalka YouTube-ka soo galay ee baraha bulshada aada iyo aadka u gelgelay. Amiira Qurux, bal meherkeeda iyo bal arrinkaan eegno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb galayno ama aan markhaati ka nahay nikaaxa walaalkeena.
Asad Xaajiyo wuxuu u hambalyeynayaa arooska Amiira Qurux iyo weliba xaajigeeda cusub ee
Naruura Channel, walaashay Naruura Channel oo taageersanahay, laakiin bal in yar baan muuqaalka ku celinayo. Waxba isdhex yaacee, waxba isdhex yaacayniyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb galayno ama aan markhaati ka nahay nikaaxa walaalkeena.
Asad Xaajiyo wuxuu u hambalyeynayaa arooska Amiira Qurux iyo weliba xaajigeeda cusub ee Cabdullaahi Xaajiyo wuxuu u hambalyeynayaa arooskii.
Waniyow, aniga meeshaas waxa iiga soo baxay, haddii aan muuqaalkaa inanta ka hadlo, horta waa ixtiraamaya inantan, laakiin aniga waxa iiga soo baxay shaksi ahaan nin oo IMK waxa magac yar oo noocaas leh ayaa meesha oo looga hambalyeynayaa. Ninkaas waa nin model Soomaaliyeed ah, xaggaa iyo Malaysia joogaa, waa team Asad Xaajiyo. Markaas Amiira Qurux meeshaas kuma jirto. Aniga saa ka fahmay, Amiira Qurux meeshaa kuma jirto, laakiin Asad Xaajiyo wuxuu tegey meherkaa walaalkii. Wax la qaryaanu mahaye, intaas ayaa arkaa. Sidoo kale inanta sida xogta u haysa aniga ma fahmi karo. Walaasha waa ixtiraamaya, laakiin aniga shaksi ahaan saa ay muuqaalka uga hadashay run ahaantii aniga ilama muuqdo. Intaasaan muuqaalka iskaga joojina. Waxaa kaa codsanaya like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxa weeye inaad meel dheer muuqaalkan insha Allah aa ka ridaan, haddii Ilaah awood uu yidhahdo weeye.